Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahil waxa uu ku soo masiibooyinka ka dhacaya dunida. Isagoo sheekhu khudbadda sii wada ayaa waxa uu bulshada u sheegay inay masiibooyinka ka alla baryaan. Sheekh oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa.
Yani waxa weeyaan musiibooyinka dhacaya iyo imtixaanada ilaahiga oo yani waxa wey hadday tahay dagaalada sokeeye ee dadka muslimiinta dhexdooda maraya oo hadda yani waxa weeyaan dee gobolladaas bariga ka socda, iyo sidoo kale dhulgariirkii ku dhacay waddamada Suuriya iyo Turkiga, oo intuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ay yihiin. Runtiina waxaa muhiima, waxaa la yidhahdaa musiibada marka shayga laga hadlayo, waxna waa yani waxa weeyaan waa calaamado, waxna waa aasaas. Waxaa dhakhaatiirta aad u taqaana symptoms waxa la yidhaha baa jira oo marka xanuunka la doonayo yani waxa weeyaan lagu ogaado. Waxaanaynu arkaynaa waa symptoms weeye, waxbaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyaana waa waxaynu ka hadlayno, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga fogaaday weeye, waa Ilaahay oo la caasiyey, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu," buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kuwa iimaan kale ee iimaankooda aan ku dheehin dulmi, waa gaalnimo iyo wixii faruucdeeda ah, macaasidoo dhani gaalnimada ayay yani waxa weeyaan farci ka tahay. Kuwii aan intaa la imanin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa nabadgelyale buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waa adduunyada markay joogaan. Wahum muhtaduun, ayagunbaa hanuunsan oo dariiqa mustaqiimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu gelayo ku sugan. Marka dhulgariirada dhacaya ee maanta aynu ognahay, yani waxa weye dhowr iyo 40 kun ayaa ku dhintay Turkiga iyo Suuriya marka la isku daro, 42 iyo zaa'id bay marayaan wey. Waa musiibo. Waxa yani waxa weeyaan kow, dhulgariirku wuxuuna xasuusinayaa qiyaamaha dhicitaankiisa. Ina zalzalata asaaca shayun cadiim, yani saacadda gariirkeedu waa shay weyn buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yowma tadrawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa hayad weeye halkaa yani waxa wey musiibadu ka dhacday ciddii joogtay, dee waxa weeyaan arrimaha qiyaamaha lagaga warramayo calaamadaheegii ayaa ka muuqanaya. Yani dad baa ka shaqaynaya dad islaayaan oo leh haddii sidaa la yeeli waayo waanu yani waxa weeyaan dhimashaa ka xigna. Isagu ma raba inuu dhinto, laakiin dad buu rabaa inuu galaafto oo yani waxa weeya labada dhinac ama ciddiis haysaaba ay ku dhimanayso. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa kumayaal markay dhintaan in la yidhahdo arrintii waa laga heshiiyey, waayo dadkaa dhintay ayaa dembigooda qaadaya, mas-uuliyaddeeda ayaa xambaaraya, waanu ka heshiinay, dee kaa socon maysa wey. Marka hore u baahan tahay in laga hortago oo dhiigga muslimkii Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay. Qof keliya oo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay uga fudud buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada oo dhan oo rogmata weeye. Imisaa abriye ku dhimanaya oon isagu kuba jirin, yani waxa weeyaan dadkan is haysta ee danaha kala sheeganaya oo la dilayaa, dadka ayaa la weydiinaya. Laba ninoo hadhow laabta isa saaro yidhahdo waan iscafinayo, arrintii waan ka heshiinayo, oo ciisadaasaan nidhi caynkaas, miyaa Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala? Dunuubtaasoo socota ayaa ummadda baabi'inaysa. Ilaahay ha loo toobad keeno. Qof walbaba qabri buu gelaya, kelidii baa yani waxa weeye godka la dhigaya, cid raacaysaa ma jirto. Qabiil ku raaci maayo, hantii ku raaci mayso, xisbi ku raaci maayo, siyaasad iyo kursi ku raaci maayo, wax alla wax ku raacayaa ma jiro. Markay naftu kaa baxdaa magacoo dhan ba lagaa bedelayaa wey. Haddaad wasiir ahayd lagu odhan maayo wasiir, haddaad madaxweyne ahayd lagu odhan maayo madaxweyne, haddaad suldaan ahayd, haddaad sheekh ahayd, haddaad garaad ahayd, waxaa doonto ahow, waxaa la odhanayaa meydka dedejiya. Intaa maad ku cibro qaadan weydeen. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, waa maalinta ay dhigayso haweeney kasta xayawaanaad, kullu murdicatin camaa ardacat, wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha.
Wa tara annaasa sukaara, dad wada yaacayo miyaad aragta oo nin walba uu ka cararayo inuu ama dhulkan la go'o ama gurigan agtiisa ku soo dumo ama yani waxa weeyaan. Wa tara annaasa sukaara, waa la isla xaggii laga yaacayay ayay qaar u soo yaacayaan. Waa astaamaha qiyaamaha weeye Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dadkii aad moodda inay sakhraansan yihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, mana sakhraansanaa, walaakina cadaab Allaahi shadiid. Arrinta meesha ka dhacaysa iyo cadaabka Ilaahay baa daran buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fi llah, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Waa dhulkaynu Ilahay ku caasiyayna wey, dhulkaynu ka carar, dhulka maad ka carari kartaa? Kama carari kartid wey. Iyadaa warramaysa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, yani waxa weeye dadkaas musiibaa ku dhacday. Musiibadaa ku dhacdayna waxa weeye dee may wada samaynin godobteeda ee dad baa sameeyey. Kuwii sameeyey haddaanay ka toobad keenin ayaga ciqaab bay u tahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunyada kaga sifeeyo. Ila nicmadii Ilaahay buu cunayaa, nicmadii Ilaahay buu ku nool yahay, Ilaahay baa habeenaya maalin baa arsaaqaya, markaasuu haddana Ilaahay caasiyaya, Ilaahay baa u cadhooday. Laakiin ciddii iyadoo aan ku jirin waxay u noqonaysaa shahaada, sida aynu sheegnay wey. Dadka mu'miniintiina waa inay isku damqadaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad alwaaxid buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni dadka mu'miniinta xagga isku yani isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, isku damqashadooda, mathalu ljasad alwaaxid, waa sidii jidh keliya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxan oo dhan waxaa ka horreeyey walaalnimo islaamnimo ah oo iimaanah ayaa inooga horraysay wey. Waxaan hadda dadka gaaladu ay noo sameeyeen inay xuduud inoo dhigaan, magacyo inoo bixiyaan, yidhahdaan halkaa ma soo dhaafi kartid, intii meel wada deganeyd la collaysiiyo oo barhba barhka kale lagu diro oo xuduuda loo sameeyo, waxaa ka horraysay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wey. Marka horta qofka muuminkii waa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo aanay xuduuddaas gumaysigu sameeyey aanay xadayn karin, oo aan la odhanin meesha uu ka dhacayo oo waddan heblaayo, yani waddankayga maaha, iyo qoladaa uu ku dhacaya waa qabiil hebel oo maanta ay haysato qabiilkayga maaha. Waxaasoo dhan wax xaabo jahannamo weeye, waa xadabu jahannam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka mu'miniintaa mid ka dhigay. Inama almu'minuuna ikhwa. Nebiga aleh calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu isku damqashadooda iyo isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda mathalu ljasad alwaaxid wey. Ikhwaani fillaah, dadka walaalaheena meel kastay joogaanba cid ay dhibi haysato waa in loo gurmado. Haddii af loogu gurmanayo, haddii gacan iyo dhaqaale loogu gurmanayo, haddii aynu wax kala awoodi weyno, waa inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala u barino. Cid kasta oo dhibaata haysato inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibaatada kor qaado. Waayo Ilahay baa le watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ayuha alikhwa, dhulgariirku yani waxa weeyaan iyo yani kawaaristaas ma aha sida ay u sawirayaan nimanka calmaaniyada iyo nimanka jaahiliinta ah iyo kuwa falaasifada ah ee beenta iska dhaadhiciyey oo wax dabiiciya oo dhaca. Taariikhun baa lagu soo qaadaya, China intaasaa ka dhacday, Jabaan intaasaa ka dhacday, Hindiya intaasaa ka dhacday, yani kaanamaa inay iska tahay wax iska socda oo iyadu ismaamusha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna baray waxaasoo dhan isagaa maamula. Kownkan wixii ka dhacaya Ilaahay idankii irbad yani waxa weeye dhul ku dhacda Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Marka inagu ducafaynu nahay, awoodna ma lihin, quwadda Ilaahay baa iska leh, isagayna abuuray. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Ilahay isagaa hawadayna siinaya. Yani wax gebigeennuba Yani waa neeftaa yar baynu ku noolahay wey. Hadduu Ilaahay kaa qabto, daqiiqad ma sii noolaanaysa, halkaasaynu ku wada dhimanaynaa wey. Haddii hawadaa yar laynaga joojiyo, iyadoon ciidan kaleba laynoo soo dirin, yani waxa weeyaan waynu wada dhimanaynaa. Biyahaynu cabbayno ee nolosha ah Ilaahay bayna siiye subxaanahu wa tacaala. Hadduu inaga gudhiyo, intee baynu sii noolaan karnaa? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Wallahi inaana cid kale inoo keenayn wey. Waxaa dhici karta midkeen in ajal looga dhigo inuu cuntadiisa ku margado, inuu yani waxa weeyaan wadnuu istaago, inuu qofku sababa toosi waayo. Ila habeen kasta waynu dhimanaay. Mar kastoo seexato naftu way kaa baxaysaa, adigu ma ogid. Ilaahay baa tii loogu talagalay inaanay yani waxa weeyaan hadda wakhtigeedii dhammaanin yidhaahda celiya, laakiin war usuma hayse adigu. Wa huwa aladii yatawafaakum bileyl, Ilaahay waa ka habeenkii idin oofsada. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, maalintii waxaa shaqaysaanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Uma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalu musamaa. Isagaa soo dira nafaheenna, Ilahay isagaa soo dira. Habeen kasta nafta lagaa qabanaya, ama maalinba dee mar kastoo seexato nafta waa lagaa qaadaya, ka baxaysaa. Ilaahay baa soo diraya. Markaas dii aan ajasheedu dhammaanin dib baa loo soo celiyaa si loo gaadhsiiyo wakhtigii Ilaahay qoray ee loogu talagalay inuu adduunkan ka faaruqo. Liyuqdaa ajalu musama uma ilayhi marjicukum. Maxaa kasii dambeeya markii ajashu dhammaato? In Ilaahay laydiin celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dee dabadeetana idinla xisaabtamo oo wixi aad qabanayseen la idinku xisaabiyo. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan waxaynu leenahay Ilaahay ha laga cabsado. Dadka muslimiinta Ilaahay ha u toobad keenaan, ha iska daayaan xumaanta iyo yani waxa weeyaan waxaanan meelba gaadhsiinaynin. Qofka adduunyada wakhti kooban buu ku leeyahay. Dadka xumaanta ka shaqaynaya waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Meeshaad doontaanba jooga, magacaad doontaanba lahaada, mabda'aad doontaanba difaaca, laakiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu berri ka maalin idinku qabsanayo ama adduunkanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab idinku soo dadejinayo waa in la iska ilaaliyo wey.